Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maantii Soomaaliya oo hadaana kala ka daawatiin TV-ga caalamiga ee CNA. Wuxuu nagaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA ee magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka Maantii Soomaaliya halkaan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo. Barnaamijka Maantii Soomaaliya waxaad ku daawan doontiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo magaalada Masar, annaga dalka Masar, kaga qayb galay shirka Jaamacadda Carabta. Waxaa kaloo barnaamijka Maantii Soomaaliya aad ku daawan doontiin shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiya oo maanta lagu soo gabagabeeya, halkaasi ay ku doorteen guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiya. Waxaa kaloo ku daawan doontiin madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo la kulmay guddiga dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceel Sheekh. Waxaa kaloo barnaamijkii Maantii Soomaaliya aad ku daawan doontiin Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye gabadhii maalnimadii shale ee meydkeeda lasoo hordhiga gurigooda reer magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ku daawan doonteen barnaamijka Maantii Soomaaliya. U diyaar garooba. Isku soo laabasho wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Sharmasheekh kaga qayb galay shirmadaxeedka dalalka Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga intuu halkaasi ku sugnaa wuxuu kulamo si gaargaar ah la qaatay madaxda dalalka Carabta iyo kuwa Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulamada uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya.
Shirkii koowaad ee ugu horreeyey ee dalalka Yurub iyo Carabta dhex mara waxa uu bilowday saaka si rasmi ah. Waxaa isugu yimid 28 madaxda Yurub ah iyo 22 madaxda dalalka Carabta ah. Soomaaliya waxaa uga qayb gelayay wafdi ballaaran oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee shirka ka hadlay. Wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo aad loogu riyaaqay oo kaga hadlay xiriirka Carabta iyo Yurub ka dhexeeya. Wuxuu kaloo ka mahadnaqay taageerada Yurub iyo Carabtuba ay Soomaaliya u hayaan dibudhiskeeda iyo la dagaalanka argagixisada. Wuxuu tilmaamay madaxweynuhu horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan. Madaxweynuhu daafaha shirka wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Ciraaq, ra'iisul wasaaraha Sweden iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madax kaleeto. Wuxuu madaxweynuhu madaxdii uu la kulmay kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas sidii loo sii xoojin lahaa, isaga oo mar kasta uga mahadnaqaya dalalkaas taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Madaxdii uu la kulmay iyaguna waxay soo dhoweeyeen horumarka Soomaaliya ka socda ee dowladdu ay ku tallaabsanayso iyo isbeddelka Soomaaliya. Waxay ammaaneen dadaalka dadka Soomaaliyeed ugu jiraan inay dowladnimadoodii soo ceshadaan, waxayna ballan qaadeen inay Soomaaliya garab taagan yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa maalnimadii shalay ka qayb galay xuska munaasabadda 25aad ee hay-adda HECO, taa oo ka dhacday magaalada Garoowe. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu hay-adda muddo uu la shaqeynaya oo ka mid ah shaqaaleeda uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo haata, taas oo Puntland tan iyo markay imaatee. Munaasabadda waxaa ka qayb gala safiirka ee Sweden u fadhiyo ee Soomaaliya. Dabash wanaagsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa kasoo qaybgalay 25 guuradii kasoo wareegatay markii hay-adda Diakonia ay ka shaqa bilowda deegaanada Puntland. Munaasabadda sanad guurada 25aad ee hay-adda Diakonia ayaa waxaa kasoo qaybgalay wafdi horkacaya safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya u jooga, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, saraakiil ka tirsan hay-adda Diakonia, hay-adaha shaqo wadaagta la hay-adda Diakonia, saraakiil ka socday hay-adda UN-ka iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo sanad guurada 25aad Markii ay hawsha ka bilowday Diakonia halka. Waxaan rabaa inta aan hadalkii u gudagelin inaan dhowr shay xuso. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa marwadii halka shaqada ka bilowday, Ales, oo aan soo jeedinayno in guriga hadda loo yaqaan Diakonia loogu magac daro Ales. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee soo qabatay Diakonia oo saldhig u ahayd horumarka maanta aan ku naaloonayno, oo saldhiggeedu ahaa dhinaca horumarinta bini aadamka, aan ahayn quudin keliya, waxbaridda iyo taageeridda hay-adaha dowladda ee dhinac walba. Sidoo kale waxaan halka qirayaa 25-kaas sane ee soo shaqaynaysana waan joogay, 25-kaas soo socdo waan la shaqayn doonaa, laakiin muhiim maaha inaana madaxweynaha inaan ahayn. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta. Waa xaflad taariikhi u ah Puntland. Waa runtii wax la taaban karo oo bandhigga hay-adaha Diakonia kala shaqeeya horumarinta Puntland, bandhigga aan hadalka ahayn ee qoraalka ah ee ay ku soo bandhigeen qaybaha kala duwan, horumarinta haweenka, horumarinta magaalooyinka, horumarinta dowladnimada, horumarinta tacliinta. Waxaan u malaynayaa paneliskaas oo dhan waxay ku soo marnay iyo qaybta ugu dambayso aan ku faraxsanahay horumarinta dhinaca iskaashatooyinka cooperative, oo aan rajaynayno meesha aan u soconno ah inaan dadkeenna markay garteen sida uu sheegay, waa inaad garataa xuquuqdaada oo haddana aad abaabushaa sidaad xuquuqdaada aada u raadsan lahayd.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa ugu hambeliyeeyey hay-adda Diakonia 25 guuradii ka soo wareegatay markii la furay xafiiskeeda ugu horeeyey Puntland. Waxa uu madaxweynuhu hoosta wuxuuna madax Shirka golaha dhexe xisbiga talada haya ee Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka socday magaalada Boorame, waxaana xisbiga loogu golaha dhexe loogu doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye golaha dhexe loogu doortay Maxamuud Jaamac Cali Warfa, halka Cali Maxamed loogu doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gabagabadii shirka soo xiray, wuxuuna madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi u mahadnaqay guddigii soo qabanqaabiyey shirka, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorame iyo dhammaan golaha dhexe xisbiga Kulmiye dal iyo dibadda iskaga soo qaybgaleen. Magaalada Boorame ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusii qulqulayay wafuud ka kala socda dibadda iyo gudaha ee xisbiga xaakimka ee Kulmiya ka tirsan. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar uu soo xirayay shirka khudbadiis waxaa ka mid ahaa:
Guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha labada gole ee xeerdejinta, golaha xukuumadda, madax dhaqameedka, xubnaha golaha dhexe, dhammaan intaa kala soo timid, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar ee maanta ka soo qayb gashatay ama soo shariftay shirka oo aanu aada iyo aada ugu mahadnaqayno una soo dhaweynayno safiirka dalka Etoobiya Mudane Shamsudiin, safiirka dowladda Jabuuti Mudane Xuseen Kawaaleeye. Waxaa kaloo si aada u soo dhaweynaya oo kaliya laaba wafdiga culus ee ka socda xisbiga xaakimka Jabuuti RPP ee uu hogaaminayo Sakatuun Idris Xasan Idris Guuleed Abtidoon, madaxweyne hore. Dhammaantiin si kaliya laaba u soo dhawaada. Diblomaasiyiinta, safiirada iyo wafdiga reer Jabuuti, waxaanu leenahay Soomaalida sheeka yar bay leedahay. Waxaa la yidhi reer jiilaal jooga oo dhaankiina ka maqan yahay, raggiina dhaankii ku maqan yahay, ayaa marti culus oo salaadiin iyo lihi soo martay.
Dabeetana haweenkii baa dadaalay, ari bay u qaleen, ari cad ama riyo, way u dubeen. Hawshii baa ku raagtay. Odayaashii oo goor damba yaaban ayay u tegeen. Islaantii sadood ahayd baa tidhi, "Waanu daahanay oo rag la'aan baa leh, raggii baa naga maqan, waa dubayo oo biyo la'aan baa leh." Markaa waxaanu leenahay, haddii sidii dowladihiinii iyo kuwa arki jirteen safiirada dalalka badan soo maray, Shamsidiin odayga ka yahay, ee loo soo dhaweyn jiray ambaasadarada iyo safiirada iyo brotokoolada, hadday waxa qaldan yihiin, waar dee qarankaasaanu nahay jiilaalka jooga ee intii xigtayna jaararka iyagina aanay weli gartooda adduunka gaarsiinin ee noloshaa wada, taasay naga tahay qalbiga iyo laabta ka soo dhawaada hadday wax naga qaldameen. Waxaa kaloo maanta farxad inoo ah oo taariikh inoo ah inay nagala soo qayb galaan maanta oy Boorama joogaan safiiro dowladihii jaarkeena ah oo aynaan u tarjumayn afkaynu ka hadlayo. Waxaa ka sii wanaagsan in labada safiir ee maanta labada dowladood jaarkeena jooga, oo Ilaahay waxa lagu mahadiyo taariikhda qoraysa, inuu mid waliba habaryartii iyo inaabtidii iyo adeerkii uu ugu yimi Boorame, oo isagu laftiisu u baahanaa inuu xaaladaha hoosada. Taasi waxayna tusisaa geeska iyo dalalkan Afrika ee la qaybiye waxay isu yihiin. Xadku ha qaybiyo. Yurubba dagaalkii labaad adduunka kabacdi waa la qaybiyey, midba meel baa loo gooyey. Haddana iyagoo dhowraya xadkii caalamiga ahaa, dadku suu u wada noolaanayo ee hore uu ugu marayo ayay ka taliyeen. Waxaa Ilaahay mahadiya labada dowlada harree naga xiga ee la ictiraafsan yahay, labadooda hogaamiye, Doctor Abiyo iyo Mudane Ismaaciil Cumar, labaduba inay taa rumaysan yihiin in mustaqbalka dadku wuxuu isu yahay arkayaan iyo in waxa loola qabsado oo aan lagu daalay xad baa isticmaalka qaybiyey. Haa, dowlada waa la kaliyo, xadkii waa la qaybiyey, taasi waa waraaqiyo sharci, laakiin waxaa ka weyn dadka wada dhashay ee meesha ku wada dhaqan dhinacyada oo dhanba inay horumarka iyo iskaashiga iyo wada nolosha ka shaqeeyaan. Taasina waa tii Somaliland lagu aasaasay, waa noo guduud, waa mahadsantii. Intaana waxaan ku yidhi soo dhaweynta martida. Shirka maanta ee Kulmiye ee golaha dhexe lixaad, xubnaha golaha dhexe waxaan leeyahay waa waqtigiisii iyo shirkeedii. Halkana maanta waxaa loo fadhiyaa oo golaha dhexe u fadhiyaa inuu la xisaabtamo xukuumadda xilkii ay u dhiibeen, ay ummadda u ballan qaadeen, ay ku ololeeyeen, ee aynu buugga ku qoray. Waxa maanta xukuumadda halkan u yaallo oo lagu xisaabtanay oo lagu xisaabin doonaa wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman. Waxaa kaloo golaha dhexe halkan ka soo jeedi doonaa wixii dardaaran iyo tusaale ah iyo wixii dhaliila sidii loo toosin lahaa iyo mustaqbalka soo socda sidii loo sii wanaajin lahaa hawsha aynu qabanno. Haddaanu nahay qolada xukuumadda, waxaan leenahay shacabweynaha dadkaba, maanta imtixaankii baan ku jirnaaye noo soo duceey, insha Allah waa lagu diiday. Xisbiga Kulmiye ololaha wuxuu ku galay oo uu ka codsaday inay ugu codeeyaan bulshaweynta Somaliland toddoba tiir, toddoba qodob. Ka hore wuxuu ahaa arrimaha bulshada, amniga iyo nabadda, dhaqaalaha, garsoorka iyo cadaaladda, siyaasadda arrimaha dibadda, horumarinta maamul wanaagga, deegaanka iyo la saanqaadidda isbedelada cimilada. Toddobada qodob ayaynu u ballan qaaday. Xukuumad ahaan, annagoo taa ka duulaynaa, sanadkii iyo 3 bilood haynay bilowgiisii waxaanu qorshaynay 43 mashruuc oo wax lagaga qabanayo toddobada tiir. Waxaanu mudnaanta koowaad siinay oo
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulan qasriga madaxtooyada Puntland kula qaatay guddiga dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceel Sheekh ee Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo ah guddoomiyaha guddiga wadada dhismada ee Ceel Daahir iyo Ceel Sheekh, ayaa ka warbixiyey kulanka ay la qaateen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Sida aad arkayseen, maanta waxaa dhacay kulankii ugu horreeyey oo dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland Intii la doortay iyo guddiga waddada Ceel Daahir. Shirkaasna wuxuu ku saabsanaa guud ahaan xog waraysi, guddigu inuu fursad u helo madaxweynaha ay uga warramaan waddada Ceel Daahir Ceergaabo, sidii markii hore ay ku bilaabatay, hadda meesha ay marayso, shaqadeedu sida ay u socoto, in madaxweynuhu guddigu madaxweynaha inay warbixin buuxda ay siiyaan. Muhiimadda koowaad oo shirkan maanta laga lahaa saasay ahayd. Guddiguna warbixintii way dhiibeen oo madaxweynaha waxay uga warrameen waddada shaqadeedu siday u socoto, dhaqaalaha waddada soo galay ilaa iyo hadda iyo meesha wax marayaan ayay uga warrameen. Maamul ahaan waddada sida loo maamulo ayay guddigu uga warrameen madaxweynaha. Shaqada farsamo ahaan siday u socoto iyo injineerada wada iyo aqoonta lagu wado ayay guddigu madaxweynaha uga warrameen. Runtii warbixin dhammaystiran oo madaxweynuhu 100% uu ku qancay ayay guddigu madaxweynaha u gudbiyeen. Dhinaca kale, xagga dhaqaalaha oo kale, guddigu waxay sheegeen ilaa iyo hadda taqriiban lacag 6,600,000 ah inay soo gashay guddiga marka laga soo bilaabo 2016-kii, 2015-kii markay bilaabatay lacagta waddada loo ururinayo, ilaa lacag 2,500,000 inay ku jidho asad ama qalab runtii Puntland iyo Soomaaliya o dhanbaba hanti u noqon doona oo wadooyinkaoo dhan wadooyin badan lagaga shaqayn karo. Sidoo kale lacag 4 milyan iyo dhowr boqoloo kuna iyaduna kharashaadkii baxaya inay ahayd. Waxay u warrameen oo ay guddigu u sheegeen madaxweynaha, sida la ogyahay waddadu hadda waxay maraysaa Baran way dhaaftay, 114 kilomitir ayaa caratuurkii uu dhammaystiran yahay, oo baabuurtu meeshii waagi hore 4 saacadood ay ku mari jireen hadda ay hal saac iyo wax lamida ay ku marayaan. Guud ahaan runtii fadhi waxaan odhan karaa wuxuu ahaa naajixa. Madaxweynuhuna Ilaahay khayr ha siiye, 100% ayuu soo dhoweeyey guddiga, warbixintoodiina uu soo dhoweeyey. Shirkuna wuxuu ku soo dhammaaday madaxweynuhu inuu ballan qaaday waddadaas in la dhammaystiray haddii Ilahay idmo, oo dhaqaalaha u haray si kastaba ha ahaatay in la raadin doono haddii Ilahay idmo, waddadaasna iyadoo la isku duuban yahay la dhammaystiri doono. Shirkiina intaas kusoo dhammaaday, guul buuna ahaa runtii. Guddigii iyagoo aad iyo aad ugu qanacsan ayay ka soo baxeen. Madaxweynaha laftigiisuna warbixintii hadduu dhegaystay isagoo aad iyo aad u qanacsan. Saasaa shirkii ku dhammaaday. Wabillahi towfiiq.
Weli waxaad daawanaysiin barnaamijka Maantii Soomaaliya oo nagaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Haatan iyo magaalada Baydhabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa kaga qayb galay magaalada Baydhabo kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaankaasi. Haddaba madaxweynaha iyo kulankii uu ka qayb galay munaasabadda waxaa noo hay wariyaheena Cabdulaahi Xubbi oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga toddobaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankiisa koowaad. Waxaa furitaanka kulanka kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, wasiiro iyo madax ka socota AMISOM iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kulanka shirgudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, waxaana uu sheegay in golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay horyaalaan shaqooyin badan oo ay kow ka tahay ansixinta golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laga gaarayaa gabagabadiisii ee howlo badan ayna hor yaalaan, howlahaasoo ay ugu soo horeeyaan ajandaha ugu soo horeeya ee baarlamaanka hor yaalla la keeni doono maalmaha soo socdana uu yahay cod siinta codka kalsoonida ee golihii xukuumadda, madaxweyne, aad soo dhistay, taasoo sida noo qorshaysan jadwalkana inoogu jirto aanu qorsheynay in maalinka bisha 27-ka ay tahay maalinka Arbacada soo socota, beri oo Talaada maaha, Arbacada 27-ka, in uu yahay ajandaha ugu horeeya baarlamaanka uu geli doono siinta ama u diidista, sida ku qoranba sharciga ku qoran, kalsooni siinta xukuumadda aada soo dhistay, madaxweyne. Qodobka 19aad ee xeerhoosaadka ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, faqradiisa 1, 2 iyo 3 waxay ka hadlayaan kalfadhiyada ee golahu uu yeesho. Faqradda koowaad ee qodobka 19aad ee xeerhoosaadka wuxuu leeyahay: golaha wakiilada wuxuu sanadkiiba yeelanaya laba kalfadhi oo caadi ah, kalfadhi kasta baarlamaankuna wuxuu soconaya muddo 4 bilood.
Faqradda labaad ee qodobkaas waxay leedahay kalfadhi kasta marka uu dhammaado goluhu wuxuu qaadanayaa 2 bilood oo kulanka guud ee baarlamaanku xirnaan ama fasax u galayo. Faqradda saddexaad ee qodobkaas waxay xusaysa, waxay leedahay haddii sababo jira awgeed kalfadhiyadu ay raaci waayeen qaabka kor ku xusan, markaas waxaa kalfadhiga laga dhigaya taariikhda ugu horeysa ee suurtagalka ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kalfadhigan furitaankiisa loomaba baahanba jadwalkiisa in dib loo dhigo, sida laga soo bilaabo maalinkii kalfadhigii lixaad uu soo xirmay, madaxweyne aad noo soo xirtay, iyo maanta oo ah kalfadhigii.
Intaas kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga toddobaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay si wadajir ah wax ugu qaban doonaan arrimaha amniga, waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda iyo saboolnimada.
Dhammaan howlahaas baaxadda weyn ee na hor yaallo waa kuwo naga wada dhexeeyo oo aan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la'aantiis horumar laga gaari karin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kalsooni ku qabaa in golaha wakiiladu ay waajibaadkooda si hufan u gudan doonaan, isla markaana ay ka mira dhalin doonaan arrimaha kalfadhiga hor yaallo. Waxaan shaki ku jirin inay ka soo bixi doonaan go'aamo lagu dardargelin doono taabagelinta barnaamijyada horumarinta dalka iyo xaqiijinta himilooyinka bulshada hiigsanayso mustaqbalka dhow iyo kan fog. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay howlgal doontaa qorshe howleed ee sanadle ah. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay ku howlgeli doontaa qorshe howleed sanadle ah, kaasoo ay ku qeexan yihiin dhammaan himilooyinka laga hiigsanayo in la gaaro, waxaana sanad walbo dhammaadkiisa lagu samayn doonaa dib u eegis si loo qiimeeyo waxyaabihii qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo sababaha ay u qabsoomi waayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay xoogga saari doontaa wax ka qabashada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, arrimaha haweenka iyo qoyska, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxaan tixgelin gaar ah siin doonaa horumarinta waxbarashada gabdhaha iyo baahinta adeegyada caafimaadka asaasiga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlayo magacayga iyo kan xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilkan iisoo doortay, waxaan shacabka reer Koonfur Galbeed u sheegayaa.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa laga sugaya inay ansixiyaan golaha wasiirada oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Mukhtaar, warbaahinta CNA, magaalada Baydhabo.
Haatan magaalada Garowe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u diray qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyootay marxuum Caasha Ilyaas Aadan oo maalintii shalay meydkeeda lasoo hordhigay gurigooda ayuu tiri tacsiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyey dilkii alxandarada ahaa ee loo geystay marxuum Caasha Ilyaas Aadan oo magaalada Gaalkacyo ugu geysteen koox arxamlayaalyaal ah. Waxaana magaalada Gaalkacyo markii gurigeeda meydkeeda lasoo hordhigana la sheegay inay ahayd meyd gabar, sida ay sheegeen dhakhaatiirtu markii la baare fal anshaxumo lagula kacay. Gabadhaani oo baraha bulshada qabsatay guud ahaanba warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ayaa kooxda ay kula kaceen fal ka baxsan anshax darada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warqad uu ka soo saaray digreeta ah uu madaxtooyada, wuxuuna ciidamada ammaanka ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baaro. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa tan iyo shalay ka socday howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka Puntland ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in tilaabo sharci laga qaadi doono, waa in tilaabo sharci laga qaadi doono cid walba oo falkaasi. Waxayna ciidamada ammaanku sheegeen inay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey falkii arxandarada ahaa ee loo geystay gabadha 12 sano jirka ah ee magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caasho Ilyaas Aadan. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Isla maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug boqolaal dadweyne ayaa iskugu soo baxay aas loo sameeyey Caasho Oo taa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka ilaa heer degmo ah, saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland iyo Galmudug labada dhinac. Boqolaal dadweyne ayaa iskaga kala yimaada magaalada daafeheed si ay uga qayb galaan aaska gabadha yar ee maskiinta ee Soomaaliyeed Caasho, oo maalnimadii shalay ee koox arxamlayaal ah ay u geysteen fal ka baxsan anshaxa diinta Islaamka. Haatan magaalada isla Gaalkacyo aan ku jirnaaye, markii meydka guriga lasoo hordhigay marxuum Caasho Ilyaas Aadan, dadka reer Gaalkacyo ayaaba durbadiiba ka falceliyey, iyagoo ay sameeyeen dibadbaxyo waaweyn. Waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, ayaa falkani ku tilmaamay mid horleh ku cusub Soomaalida dhegeyga. Cabsi ayaa laga muujinaya magaalada Gaalkacyo boqolaal. Haddana gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan, gaar ahaan gabdhaha dhigta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadaha magaalada Gaalkacyo, waxay durba sheegeen inay aada uga baqayaan falal noocan oo kale ah inuu magaalada mar labaad ka dhaco. Balse aan daawana marka hore waryaheena Nimco Fiyoore oo magaalada Gaalkacyo markay dadka dibadbaxyada sameynayeen, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, ay soo dubtay.
Banaanbaxyadan oo ka dhashay inan da'deedu tahay 12 sano jir oo la waayay maalinimadii shalay ahayd, kadibna meydkeeda lasoo dhigay gurigooda hortiisa.
Saan nolol maahan, saan kuma noolaan karno. Haddaanu nahay gabdho dhallinyaraa, bannaanka uma bixi karno, wax ma soo qabsan karno, wax ma baran karno. Heer waxaan gaarna aana bixi karin, aana wax soo baran karin, aana buug aana soo akhrin karin. Saan nolol maahan, saan ragga sidaan ha ka bedela. Waxay dilayaan, waxay kufsanayaan waa gabar walaashooda, waa hooyadood, waa habaryartooda, waa xaaskoodii, waa eedadood. Saan nolol maahan, saan waxa laga bedelo. Madaxweynaha Deni waxaan gaarsiinayaa farriin ah: amniga, amniga sida ha nologu dhaag, amniga, amniga. Ma bixi karno, bannaan uma bixi karno.
Waa midaan la ogeyn in laga hurdo. Waxaa weeye magaaladu caadi maahan, dhibaatadeedu way fara badan tahay. Qorraxdu hadday dhacdo, inta la arkay oo dhugdhugleeya waxaa saaran ciidan hubaysan oo madaxu u duuban yahay, oo waxaa weeye xaaladiisu bariga dhexe tahay. Gaari walba oo dhugdhugleeya wuxuu wadaa ciidan madaxu u duuban yahay. Hameenkii gaari aan ciidan wadin oo nin maskaraatiya saarnayn ma jiro. Magaalada waa laga hurdaa, raggeediina waa hurdaa. Gabdhaha iyaguna awal baannu waxaannu ahayn dee dad maataha oo magaalada iska jooga. Magaalada talaha laga qabto.
Dhinaca kale, Axmed Diiriye Sugulle oo ka mida saraakiisha caafimaadka ayaa ka warbaxshay baaritaanadii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey meydka gabadha si loo xaqiijiyo dilku siduu u dhacay.
Waxaa naloo keenay saaka gabar da'deeda lagu qiyaasay 12 ilaa 13 baa isbitaalka la keenay. Marka la keenayna meyd bay ahayd. Jirkeeda inta badan waxaa ka muuqda calaamado dhaqaatiirtii baaritaan ku samaysay oo aan u diray. Calaamadaha ka muuqda siiba inta wejiga, xabadka, caloosha iyo bowdyaha, intaa hore calaamadaha ka muuqda la oran karo waa dhaawacyo loo geystay, jirdil loo geystay. Waana socdaa baaritaankii oo ilaa iyo hadda baaritaankii guud waa socdaa. Insha Allah wixii ka soo baxa oo baaritaanka dhammaystiranna dib baan idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna dhankooda ka warbaxshay xogta ay ka hayaan dhacdadaasi.
Saaka salaada subax markaan tukaday, anigoo aan weli meel kale u dhaqaaqin, baa odayaal i yimaadeen, carar ayaa noo yimid. Waxay noo sheegeen gabadha meydkeeda guriga in lagu soo tuuray, shalay la waayay. Gabadhaasoo la oran jiray magaceeda Caasho Eliyaas Aadan, waxaana la ku sheegay 12 sano jir ilaa 13 jir inay ahayd. Ina Saynab Cabdiwahaab baa la oran jiray, Allaha u naxariisto. Sidii baanu howlgalkii ku bilownay. Waxaan aaday goobtii, waxaan tagnay goobtii dilku ka dhacay. Intaanu meydkii dhagaxa aadin, waxaanu ku horumaray goobtii meydka la keenay. Waxaan ugu tagnay meel adugu aan wax lagu dilin, laakiin meydka lagu tuuray oo dhiig iyo wax uga dhaceen, uurto uga dhacday. Tilmaan waxaana la siiyey halkaas in afgoombi lagu tuuray. Waxaa la sheegayaa baabuur in la malaynayo in gaari laga tuuray. Adugu ilaa iyo saacaddaa waxaanu ku jiray baaritaankii.
Raadad badan oo isdaba jooga waa haynaa. Dad badan oo dhowr dad dhowr ana waanu soo xiray oo aan baarayno, laakiin aanaan oran karin hadda waxbaa noogu cad. Baaritaankeena gacanta ku haynaa, waxaana ballan qaadaynaa haddaana Ilaahay ka waayin dadkaas inaan gacanta kusoo dhigno insha Allah, haddii la sharcigana horkeeno.
Waxaa beenaya horta waa dhallinyarada magaalada u dhalatay, waalidiintood. Dhallinyaradii tallaabo inaan ka qaadnaan dabcnay, halkaasaanu ka qaadnay, Qardhaanu geyn. Waalidiintoodii baa ka daba tegey, annagii mudaharaad iyo dagaal nagu sameeyey. Waxay tageen Qardho maxkamad. Waxaa ciladaha jira, adigu burbur baahsan baa nagu dhacay, ma garat? Burburkiina inaan ka soo kabanaanu rajaynaynaa, ma garat? Waana ka soo kabanaynaa. Dad waxaanu nahay muwaadiniina oo aan isdhiibin oo niyadoodu ay taagan tahay, laakiin u baahan waddo saxa. Waddadii saxdeed baan insha Allahu hadda aanu rajaynaynaa, waxna waa ka qabanaynaa, waana saxaynaa wixii khaldan oo dhan.
Shucuurta shacabka Gaalkacyo ayaa weli kacsan, iyadoo maalinta berri ah la fasaxay dhammaanba iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo, lana filayo isku soo baxyo intaasi ka waaweyn oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, telefishinka caalamiga CNA Somali TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Haatani magaalada Hargeysa, afhayeenka guddiga naafadlayaasha ee Somaliland ayaa waraysi uu siiyey TV-ga CNA kaga hadlay caqabadaha iyo dadka duruufaha haysto, waa dadka lixdooda lixaad aan qabin. Waryaheena Khaalid Libaaxyare ayuu waraysigaasi wuxuu ku warbixiyey uuna sheegay in afhayeenka inay jiraan caqabado badan oo haysto dadka naafadlayaasha, gaar ahaan kuwa ku nool Somaliland.
Afhayeenka naafada Somaliland Maxamuud Khaliif Xasan oo waraysi gaarsiiyey telefishinka caalamiga ee CNA ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin caqabadaha iyo dhibaatooyinka horyaala naafada Somaliland.
Ugu horeyn, Khaalid Libaaxyare iyo dhammaan culimada kale oo nin mahad celinayaa, si gaara adigoo saaxiibtinimada kugu mahad celinaya. Intaa kabacdi, naafada caqabadahooga ayaa rabaa inaan insha Allahu bulshada dhammaan ay daawanaysa afka Soomaaliya ku ah inaan u gudbiyo dhibaatadaas oo dhibaatooyin aad fara badan. Kow, waxaa ka mid ah wadooyinkii waa cidhiidhi. Waxaa labaadoo soo raaca dhiis iyo dalcado iyo dhibaatooyin fara badan ba dhagaysta. Waad arkaysaa baaskiilada soo wado, dhiistii kama baxayso. Laamiga haddaad mari lahaydna, baabuur ama basaska ama gaarida laga yaqaan tuqaanka ayaa dhibaatooyin waaweyn lagu haya. Dabadeetna markaa caqabado fara badan waxaa kala soo raaca. Caqabada iyada lagu adag waxaa ka mid a guryaha kaabadaha lagu dhiso. Xataa masaajidii haddaan u baahno ma geli karno. Sababtaan u gelay waxa weeyaan kaabadaa la dhigay, kaabadihiina dee ninka naafada ma kori karayo. Waxaa lamida xafiisyada dowladda ama wasaaradaha oo ka shaqeeya, dee wasiirka ama markaa howliga soo gasho waxaa noqonaysaa qof adeegsado oo kale walaal isoo qabo, waayo ma gaari karayo, waa kaabado. Shirkadaha markaa ganacsiga ama wasaaradda ganacsiga ay idhaahdeen, waxaan fari lahaa inay shirkadaha ganacsiga ku faraan, ku qasbaan inay goobihii naafada mari lahaayeen in loo sameeyo. Markaasi waa arrinka ugu adag la soo kala caqabadaha naafada ugu adag. Kow, waxaa ka mid a naafadii in la yiso. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo ninka naafada ah uu gabadh lixdeed lixaad qaba ma guursan karo. Caqabada ugu weyna waalidka ka timaada. Kow, waxaa ka mid ah in la yaso, in lagu yidhahdo ninka curyaanka qiyaamaha dhac maxaad ku furaysaa, kan dabada ku siqay mid caqabad helaysa magaalada, kan maxaad ku furaysaa?
Maxamuud, waxaa jira urur naafa. Ururkaa naafada meel walba Somaliland oo ka dhisan yihiin, waxqabadkooda iyo say u shaqeeyaan iga warran.
Walaal, ururkaasi waa maqlaa, wuu jiraa. Ururse naafada shabaha maaha. Jawaabtu waxa weeyaan niman biidhiqaatayaala ayaa naafada ku shaqaysta, waxay doona ahaadaan. Ase naafo la matalaa ama naafo wax loo qabtaa ama naafo wax la siiyaa ma jirto. Niman biidhiqaatayaala ku shaqeeya. Marka kuwaasa insha Allah weydiin doonta ama shaqa ku ma matalaan.
Waxaa jira hay'ado yidhaaha waxaan caawinaa naafooyinka, miyay wax usoo mareen kuwaas?
Walaal, way jira hay'adaha wax sheegaya. Wax anigu aan xoogagaan baan ahay oo ka arkay oo naafo oo wax la siiya ma arag, run baan kuu sheegaya. Marka hay'adahaasi waxay soo mariyaan sida la ii sheegay nimankan aad imika weydiiso ee naafadu matelin.
Ee iyagu shaqaysanaya ayay wax soo hormariyeen. Markaa naafay markaa hay'ad wax siista ma jirto oon ogahay.
Afhayeenku hadalkiisa si wata wuxuu carabka ku adkeeyey inaanay wada shaqeyne ka dhaxayn xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi.
Ama dhulka Soomaalida ama Geeska Afrika gebi ahaan isku daro, naafada mashan ama dhulka Soomaalida ama Geeska Afrika gebi ahaan isku daro, naafada xaq ay ku leedahay ma jirto, way ku dayacanta, run baan ku sheegaya. Marka waxa weeyaan kuwii cagaha qaba wax kulaba isu lixaad ya. Marka waxaan leenahay rag fara badan oo aqoon-yahaniin oo maxaan ku rahay jaamacada soo dhameeyey oo runtii waayo araga, dee aqoon badan baa leen nagu filan. Dee aqoonta iyada waxaa loo baahan in la tixgeliyo oo shaqooyinna loo dhiibo oo dowladda xilal loo dhiibto. Dee ayaa kuu dhiibay oo lagu yeesaya waa curyaan baa lagu leeyahay.
Ma jirtaa xataa ma jirtaa xukuumadda Madaxweyne Biixi hogaaminayo iyo naafadiina wada shaqeynaya dhex martay oo xukuumadda iyo xaggiina si caqabadaha iyo naafooyinka jira ama dhibaatooyinka dad haysato wax laydinka qabto?
May, arrinkaasi ma jiro. Jawaabtu waxa weeyaan dee haddii wax dambe iman karaan mooye, wax imika caqabada ama dowladda lala shaqeeya alla xukuumaddii hore ka horreysay Master Siraayi ayaaba iya wada shaqeyn xiriir la lahaa. Hadda Madaxweynaha Somaliland Muuse wax wada xiriira ama naafadu la shaqeeya kol uu noo magacaabay jiraa guddoomiye xagga oo shaqeyn naafada, dabadeetana nin guddoomiyahaasna wax hadda uu naafada kala shaqeeya arrinkan dee ma hayo.
Khaalid Labaxyare, CNA, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha degmada Qardho ayaa digniin adag u diray ganacsatada yaryar ee ku ganacsatada waddada hareeraheeda, gaar ahaan kuwa ka ganacsada caanaha, hilibka xoolaha iyo kuwa bajaaj. Wuxuu kaloo digniin adag u diray guddoomiyaha waa wadayaasha gawaarida, gaar ahaan bajaajlayaasha. Wariyaheena Qadra Waaberi ayaa warbixinta inoo eegeysa.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu digniin ugu diray ganacsatada ka ganacsada gudaha magaalada Qardho, kuwaasoo kala iibiya hilibka, dhuxusha, qudaarta iyo caanaha. Waxaana uu sheegay gudoomiyuhu in ay leeyihiin goobo loo asteeyey ayna dib ugu noqdaan.
Runtii waxaa moodaa in dadka meelihii loogu talagalay ay dhammaan ay ka soo baxeen, oo qolada hilibka, caanaha, khudaarta intaa waxaa weeye guryaha loo dhisay, laakiin ay guryihii ka soo baxayaan oo ay imanayaan suuqa iyo boorka meelaha uu ka dhaco. Dadka waxaa uga digaynaa in qolo walba meeshii loogu talagalay ay ku noqdaan. Qolada hilibka waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaa loogu bilaabo hoolkii labaad oo loo dhisi lahaa. Insha Allah dhaqsaa loo bilaabaya, laakiin inta ka horeysa waxaa la rabaa inay isxakameeyaan oo qolo walba meeshii ay lahayd ay tagto. Runtii bilicda magaalada wax badan bay u dhimeen dadka bannaanka hilibka iyo khudaarta la fadhiya. Caanuhu hool bay lahaayeen, hoolka waa laga soo baxaya, waxa weye bannaanka la wada fadhiyaa. Marka waxaan ku amraynaa in ay ku noqdaan meelihii loogu talagalay.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa shirkiisa jaraa'id uu sii watay waxa uu ku sheegay in ay mamnuuc ka tahay dhuxusha gudaha magaalada Qardho, waxaana uu digniin adag siiyey wadayaasha baabuurta bajaajka uu sheegay in iyaguna ay leeyihiin goobo loo asteeyey.
Waxaa jira baabuur iyo bajaaj la yidhahdo waddanka wareeriyey, iyagana waxaa uga digaynaa meelihii loo asteeyey meel aan ahayn ciddii lagu arko in tallaabo laga qaadi doono, oo runtii iyagu dhibtoodu maalmaha ay soo badatay. Waxaa muuqata in beryahan ay suuqa ku soo badatay. Waxaan uga digaynaa dadka dhuxusha ka ganacsada in dhuxushu ay mamnuuc tahay, ciddii lagu qabtana ay heli doonto waajibaadkeeda. Sidaa daraaddeed waxaan faraynaa in dadka suuqa dhuxusha keensadaa ay mamnuuc tahay. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow ay ciidamo iman doonaan insha Allahu tacaala, ay dhammaantood howlgal ka samayn doonaan magaalada Qardho, ama ha noqoto xagga dhuxusha, ama ha noqoto dhinaca waddooyinka la xirtay, ama ha noqoto sandaqadaha laga dhisayo meelaha waddooyinka ah. Dhammaan dhulkaas oo dhan waa laga howlgeli doonaa. Marka waxaan leenahay war shacabku waa inay ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda magaalada.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhanka kale sheegay in ay jiraan burcad iyagu soo baxay haatan oo furanaya layrarka ku shaqeeya cadceedda ee bateriyada ku jiray, waxaana uu sheegay inay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan.
Waxaa soo batay maalmahan in soolarkii magaalada ku dhex oolaa in dad bateri kala baxay ay yimaadeen. Haddeer tusaale ahaan meesha jaamacadda dhammaan laynkii la dhigay oo dhan waxaa lagala baxay baterigii shidaayey nalka. Waxaa samaynaya waa dad tuuga ah. Waxaan uga digaynaa insha Allahu tacaala ciddii lagu helo in tallaabo cad laga qaadi doono. Dadka shicibkana waxaan u sheegaynaa inay ilaashadaan, reer walba uu ilaashado nalka gurigiisa ku horyaal.
Haddaba si aan wax uga ogaano ayaan waxaan wax ka weydiinay shacabka, iyagoo guddoomiyuhu ku eedeeyey inay ka soo baxeen goobihii loogu talagalay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maya, annagu hadda meel ma haysano. Dadku waa intaasoo boqoloo aad aragtay. Meelo yar yaray qolbodaabay dhisteen, meeluna ma qaado, ma qaado. Soo ma ad arag meelay dhisteen? Dowladii hore wax ku cuneen, ma dhisna, ma qaado, 10 qof ma qaado.
Waxaa nagu kalifay baranaaba waxaa nala yidhi annagu horta waxaanu nahay xaafadle iyo suuqley. Xaafadle iyo suuqley haddaanu nahay, suuqley baranaaba suuq annagu baranaa gawaanka waa ku dirirayaanu. Kuwii suuqa joogi jiray waxayna yidhahdeen dalalahan iyo meelahan iyo annagaa naloo sameeyo, geli maysaan inaga ayaga xaafadda ka imanayay. Taayadii geel qalanaysa iyo taayadii ari qalanaysaba waa naloo ka dhaartay inaanu ku dagaalanno oo isku dhiigayno, annagu isku dillo baanu ku heer ah baanu gaaray aanu. Dabadeedna haddii qaybta iyo saldhigga nala geeyo waxba naloo ka qaban waayey, waxaa nagu kaliftay inaanu dariiqyada fadhiisano.
12-ka haddaa ku jidho cidi kuugu iman mayso, ilaa dadkii dibadda qayb baa joogta. Adiga nin halkan hilib ka helaya miyuu meel kale ka qaadanaya? Caqabad baana keentay halkaa.
Horta waxaan ka biilaa shan ciyaala oo aan ku shilin cidna ku siinin oo kaleete. Waa isku naf baa lagu sasabayaa maahaane wax macnaha wax laga helaayo oo badan maaha, laakiin de haddaa kasii maqan tahay baa ka daran.
Khadra waa Beri Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaaliga Soomaaliya oo kulan la qaatay saraakiil ka socda Midowga Yurub. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiska saraakiil ka socda Midowga Yurub. Mudane Xasan Cali Maxamed, wasiirka difaaca xukuumadda federaaliga Soomaaliya, ayaa sheegay in saraakiisha Midowga Yurub uu kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga iyo milatariga ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa qeyb weyn ka qaata tababarsiinta ciidamada qaranka ee Soomaaliya, oo qorshuhu yahay in AMISOM amniga ay kala wareegaan mustaqbalka dhow ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa sheegay in Midowga Yurub ay qeyb weyn ka qaataan dib u celinta iyo hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya haatan iyo magaalada ee Burco. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waayihii ugu dambeysay waxaa ka socda horumaro noocyo kala duwan. Magaalada Burco ayaa waayihii dambe ku tillaabsanaysa horumaro ballaaran, taa oo dadka deegaanku iyo maamulka gobolka Togdheerba ay ka qayb qaadanayeen. Haddaba wariyaheena Axmed Baashi Cali Shire ayaa warbixin inooga soo diyaariyay taariikhda magaalada Burco ee muddo jirto.
Burco waa xarunta gobolka Togdheer, waa magaaladii ugu horreysay ee laga dhawaaqay gooni istaagga Somaliland sanadkii 1991-kii 18-kii Mey. Burco waa magaalo siman oo aan lahayn wax buuro ah. Dadka ku nool ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafaan 500,000 oo qof, waxaana lagu tilmaamaa magaalo hodan ku ah suugaanta. Magaca magaalada Burco ayaa laas ahaan waxa uu ka soo jeedaa amaba macnihiisu noqonaya magaaladii ciidda cadayd.
Horta Burco waxaa la yidhahdaa meesha camuudda cad leh. Meesha camuudda waa mood iyo nooloo ta noole caddaanka ah ayaa la yidhahdaa meesha burcada ah. Burcadu waa sidaa. Burcana waxay ahayd meel camuud cad, saasuu ka soo jeedaa.
Anigu waxaan filayaa ereygan saan ku maqlay inuu yahay camuudda taaggaa ama camuudda cad ha noqdo, meesha taaggaa in Burco la yidhahdo aan filayaa. Burcana meel ciid badan bay ahayd. Marka ereygaas saasaan u aqaanaa, saan ka maqlay murtida Soomaaliyeed ama aan diiwaanka in badan aan ka arkay.
Sidoo kale waxaa magaalada Burco ku taallaa saylada ugu weyn dhulka Soomaalida. Burco waa magaalo kasii kobcaysa kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, waxaana barbar socda barnaamijyo dhalinyaro mutadawiciin ah ay ka hirgeliyeen magaalada Burco, kaasi oo loogu magacdaray Iftiimi Burco. Axmed Baashe Cali Shire, telefishinka Cable News Agency.
Mahadsaned Axmed Baashe Cali Shire oo nala socodsiinaya taariikhda magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Maantii Soomaaliya qodobkaas ayaa ugu dambeeyey ee aad ku daawanayseen. Barnaamijka Maantii Soomaaliya waxaan ii soo saaray anigoo Maxamed Nuur Sugo. Waxaan u mahad celinaya farsamada quruxda badan ee Jadiida. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan igaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.